Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Awdal oo xilligani kulan la qaadanaya xubno la sheegay inay jabhada ku ururinayaan gobolka Awdal qaybo ka mid ah Somaliland oo halkaasi geysay tirada ciidamada ugu badnaa iyo sidoo kale xaalad adagoo halkaasi ka taagan. Reer Gabiley oo ku dhawaaqay jabhad maalintii shalay tahayd kadib markii ay warbaahinta la hadleen tabashooyin ay ka qabaan dowladda Somaliland awgeed. Hadalla halkaasi ay ka jeediyeen, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay xaaladda adag ee isi soo taraysa ee kasoo kordhaysa dhankaasi iyo sidoo kale galbeedka Somaliland? Maxaa ka jira qorshayaasha la sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ay maalgelinayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira arrimaha gobolka Sanaag iyo Awdal inay arrintan xilligani qusayso, iyo sidoo kale abaar baaxad loo xilligani kusii faafaysa qaybo ka mid a gobolka Awdal? Xaalad adagoo halkaasi ka taagan, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay gurmad deg dega gaadhsiinayso. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gobolka Awdal xilligan waxaa ka taagan xaalad xasilooni darro, jabhada laga ururinayo, sidoo kale xaalad abaareed oo adag. Haddaynu ku horeyno xaaladaha xasilooni darro ee halkaasi laga abuurayo, dhaqdhaqaaq jabhadeed ayaa ka jiray qeybo ka tirsan gobolka Awdal, khaasatan Buuraleyda iyo sidoo kale deegaanada Baki iyo sidoo kale deegaanada Saylac. Deegaanadaasi aad moodeysay in dhalinyaro laga abaabulayo islamarkaasina laga ururinayo baryihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo xooganina uu ka jiro halkaasi. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa waxaa ku lug leh dowladda federaalka Soomaaliya oo baryihii ugu dambeysay aad iyo aad u saadaalinaysay arrimaha gobolka Awdal, dhanka kalena reer Awdal ugu baaqaysay inay colaadda qaataan, qalinkana dhigaan, qorigana qaataan. Xilligana waxaad moodaysaa shacabka reer Awdal inay baaqaasi qaybo ka mid ahay qaateen. Somaliland ayaa maalintii xalay, habeenkii xalay taha u yeedhay qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaanay u sheegtay in looga baahan yahay arrimaha ka jira gobolka Awdal inay jawaab ka soo bixiyaan, maadaama ay yihiin odayaashii iyo sidoo kale xeerbeegtiga gobolka. Odayaashu waxay ballan qaadeen xaalad kastoo halkaasi ka taagay inay dejin doonaan. Uma rabno gobolka iyagoo colaad, waxaana haysta abaaro, mana qaadi karro culays kale, ayay ku jawaabeen odayaasha dhaqanku. Xilligana waxaa la rajaynayaa guud ahaanba dhalinyarada dhaqdhaqaaqaasi halkaasi ka wada in xabsiga loo taxaabi doono ama buuraleyda laga soo dejin doono oo odayaashu ay waanwaan ka geli doonaan. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland wiil dhalinyaraha oo dhowaan ka hadlay baraha bulshada sheegay inuu sitay calanka buluugga ay u taxaabeen xabsiga magaalada Laascaan, xabsiga magaalada Boorama, halkaasi oo tan iyo hadda uu xabsiga ku jiro wiilkani. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa codsaday in la joojiyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo gobolka. Waxaana laydinka baahan yahay, bay dhaheen, inaad dadka u dhimrisaan, annaguna wax kastoo ammaanka cawaaqib iyo sidoo kale dhibaato ku keenaya aan ka hor tagno. Marnaba colaad ma qaadi karo oo gobolka iyagu horu ayuu socday, waanu tallaabsaday. Somaliland ayaanu ku dhaqannay, ku noolnahay, kuna dhaqannay, kuna dhaqmaynaa. Sidoo kalena dowladda iyada aanu hoggaansannahay, nalooma dhisina, annaga ayaa dhisannay, mana aha mid aanu marti ka nahay, ayay dhaheen odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxay sheegeen qorshe kastoo ka imanaya Villa Soomaaliya inaanu ka suurtoomi doonin gudaha gobolka Awdal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay shakhsi hadduu doonayo inuu meel nabad iyo deegaan ka dhigo, Aadan Yabaal uu deegaan ahaan ka soo jeedo xilligan inuu nabad ka dhigi lahaa, dhanka kalena xasilooni u horseedi lahaa koonfurta Soomaaliya. Khalkhalinta ammaanka gobolka Awdal ma aha, buu yidhi, deegaanada koonfurta Soomaaliya dhace xilligan ay ku hardamayaan kooxdaas iyo sidoo kale federaalku, balse waa dhul dowladi maamusho 30 sannana ammaan ahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa ballan qaaday inay guud ahaanba baabiin doonaan waxyaabaha xasilooni darrada ku keeni kara gobolka, dhanka kalena dhalinyarada xilligani is uruursanaysa ay baabiin doonaan. Odayaasha ayaa isla markiiba u dhaqaaqay dhankaasi deegaanada laga sheegay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira, waxaanay sheegay inaan laga daba keenin wax ciidan ah ee arrinta iyagu ay ku filan yihiin. Somaliland ciidamaha halkaasi ay kusii daabulaysay guud ahaanba dib ayay usoo qaatay, waxaanay Somaliland xilligan u diyaargaroobaysaa qorshayaal kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto waxyaabaha ay wadaan dhalinyaradani iyo sidoo kale inay guud ahaanba joojiso culaysyada kala duwan ay saarayso deegaanka Awdal. Waxaad moodaysaa xilliga inay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay xasilooni darro weyn iyo sidoo kale colaado halkaasi ka fuliso, bilaabidda arrimo ay dowladda Soomaaliya ku lug leedahay iyo sidoo kale kuwaanay ku lug lahaynba. Waa dhibaatooyin xilligani hor laho halkaasi ka soo socda.
kuwaasi oo sababi kara dagaalo iyo sidoo kale munaafaqad halkaasi ka dhaca. Dhanka kale, gobolka Awdal xilligani waxaa ka jirta abaaro xooggan, kuwaasi oo ku dhacay dadka deegaanka. Badanaa xooluhu way baxeen, biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta, waxaanay dalbanayaan gurmad degdeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay gurmad gaadhsiin doonto. Dhanka kalena Jabuuti baaq u dirtoo sheegtay inay dadkaasi gurmad gaadhsiiyaan. Sidoo kalena waxay sheegay inay wafdi ka socota tegi doonto. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya wafdida ay dirayso qaabkee iyo gobolka Awdal ku tegi doonaan? Qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa halkaas inay wafdi u dirto, taasi oo ay doonaysa inay tahdo waxay kaalmeynayaan dadka deegaanadaasi, isla markaasna ay beesha caalamka u sheegto deegaanada annaga ayaa maamula oo dadku xilligay baahnaayeen waa anagii deeqda gaadhsiinay, waa anagii ka degnay qaybo ka mid ah gobolka Awdal, waa anagii halkaasi dhex maray, waxaan nahay dowladda keliya Soomaaliya ka talisa. Balse Somaliland waxay u sheegtay inaanay wax caawimaad uga baahnayn dowladda Federaalka Soomaaliya, balse ay ku filaato deegaanadeeda, dadkeeda xilligan dhibaatadu haysato iyo colaadaha ka taagan koonfurta Soomaaliya debintooda, colaadaha qabiilaysana ka dhacaya bartamaha inay ka hortagto, iyo sidoo kale nabadeynta deegaanada ay gacanta ku hayso. Intaasi markay ka soo jeesatana waan ogol lahay inay waxna taraan, balse uma ogolin bay yidhaahdeen igu sawir bannaan oo dadkeedii ka baahan yihiin. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay qabanqaabinayso wafdi ay doonayso inuu dirto dhankaasi gobolka Awdal, kuwaasi oo ay doonayso inay ka qayb qaataan ololaha xilligani dowladda Federaalka Soomaaliya ku doonayso inay maamulkeeda iyo dowladdeeda ka hirgeliso qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Dhanka kale haddaynu eegno, golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay ka wada hadleen qorshihii iyo ajendihii loola lahaa gobolka Awdal, sidii colaadan iyo sidii abaartan wax looga tari lahaa, sidii arrimaha colaadeed looga hortegi lahaa, sidii dadka biyo loo gaadhsiin lahaa iyo baad dadka baahan ee halkaasi dhibaatada ku haysatana lagu gargaari lahaa intii la karo, iyo sidoo kale sidii loola xidhiidhi lahaa hay'adaha deeq-bixiyaasha caalamka. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ee Somaliland warqad u dirtay, taasi ay sheegtay in si degdega loo baahan yahay dadkan in la garab istaago loona soo xidho mashaariicda deeq-bixiyaasha caalamiga ah, kuwaasi oo la rajaynayo inay wax badan ka beddelaan baahiyaha xilligani ka taagan gobolka Awdal. Somaliland dhanka kale waxay warqad u dirtay dowladda dariska iyo Itoobiya, taasi ay sheegtay inay uga baahan tahay kaalmo iyo sidoo kale caawimaad, loona baahan yahay xilligan in waxtar weyn arrintaasi u tari doonto Somaliland. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay kusii tallaabsanayso horumarro dhanka caawimada caalamka, soo jiidashada dalalka caalamka iyo sidoo kale waddamada dariska oo xilligani ay doonayso inay la samayso xiriirro caalamiya iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadada hooseba. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay naga egintina kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.